Dee waa dhul Gadabuursi, Gadabuursi oo dhanna ha foojignaadaan in adeer oo indhahoodu ha eegaan deegaankooda iyo dalkooda. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, Ciiltirowe, intaas iyo deegaan aan kuu soo tirinayo isku dar bay ku degeen.
Maxay ku degeen?
Dee isku dar filin de abtaabtay iyo ciyaarahaas.
Ha ha ha.
Ayaa lagu
Jamay maxaa casaha loo qariyeynaade? Maxaa casaha toos loogu qariyeynaade ruuxan?
Ah, marka in adeer waa dhammaatay warkaas. Ah, nin walba gaadiidkiisa iyo tiknikiisa cabaysan.
Meeshan inaad meel walba waxaan kuli mataqaanaa aragga siikaawiyadiin iyo shilkaashiin inta saa u dhigataan, waxaan kuli aad ku doobisaan oo aad waxaan kuli heeganka saa ugu jirtaan oo aad waxaan dib ayna u soo anu ma ogoli horta in qaxooti dambe meeshaa ka baxay dib in loo soo celiyo ma rabno oo la keeno gobolka ood le qaxooti dambe marnaba yaa la keeni.
Dhamaaday. Waana xaqiiqo dhaba weye, waxaasoo deegaana kuu tirinayo ma jirto dib noqosho.
Waxaad ii sheegtaa meeshan imika ma waxaad ku sugan tahay Saylac baad joogtaa mise Hargeysaad joogtaa mise?
War hadda Toorabooran kaala hadlaya niyow, ma waalanti?
Wallah.
Toorabora ii shidan. War mawaala yidhi kara niyow, Toorabora ii shidan, caasimadda labaad ee degmada Lughay noqonaysa insha Allah.
Waa meel shidan meeshaas, soo maaha?
Ah.
Wala meesha quruxdeeda waan yaabay, Bahaaru Musaa soo duubaysa oo waan yaabay meesha.
Highland wey.
Wallahi landheerad xagga Saylac maxaad ka war haysaa? Waxay sheegsheegeen maxaa ka jiray?
Waxba kama jiraan adeer, waa iska caadi wey xaaladdu.
Laba gaari baa soo galay iyo maxay baa yimiday iyo wax noocaas ay waxba lahayn.
War waxaasi waa dhammaaday.
Wale.
Wallaahi beenaha faafin.
Macruur Ethiopia ka timid baa joogta meesha.
War waxaas ma kuwa iskuulka siisa meeshan? Horta kow meesha laga soo galay Gadabuursi waa Saylac. Iskuul baa meel laga furay, meel walba waxay ka dhigeen iskuulka, waxay ku qoreen Toorabaro, waxay ku qoreen Nayu Jabuuti, meel yar iskuulka Nayu Jabuuti meesha la
Wallah. Ma dumiseen dee? Ma dumiseen dee?
War waxaas meesha laga xeerka Nayu Jabuuti bay ku qoreen. Maxaan kuu sheegaya haddaa? Masaajidkii baanu dhaafi weynay inaad waanu baabiinay masaajidka laftiisa lasku soo kabanay, soo mog?
Masaajidka laftigiisa waa baabiseen.
Ah.
Ha ka masaxa meesha.
Waxaas ma jirta inaad waa dhammaatay warkaas, wax lasku soo noqonaya ma jirto dib noqosho ay.
Wallah. Dee nimankii Bahar Musa imika ku doog oo marka hore Bahar Musa Tooraboro sawkii ka buuxay, marka hore ma lagu dul samaysanayay iyagoo jooga?
War in adeerow, dadkan dad sixran bay ahaayeen. Ciisuhu dhowr qaab bay adeegsanayaan, dagaal keliya ma qaadaan, dagaal keliya ma qaadaan, 100 dagaal bay qaadaan in adeer, oo maxay ahaydey kala nooc ah. Mid waa sixir iyo fal iyo jin. Meeshaan kuu sheegayo ee Tooroboore raggii joogay waa joogeen. Waxaan ugu tagnay maqaam Sheekh Muuse iyo calan cas lagu taagay oo dad buugaag lagu soo qoray oo wax cil keliya leh, wax noocan kalaa iyo geedo wada qardhaas laga dhigay. Qardhaas ma taqaanaa?
Waa la gubaayay geeda, waa dab unbaa la soo dhulkaasoo dhan.
Geedo guba oo ingee waxaas dhan inaad weyn gubnay, wallaahi leetar baan iyo gaas baan ku shubay, anaaba qabatiib.
Baansiinta saa loogu daadiye hoostana xaaba lagaga shido unbaa la gubaa, dhulkaasoo dhan la gubaa eriyadaas.
Waanu ku dulkaadinaan ku annagu managaa sixirna qabtaa, waanu ku dulkaadinay. Xabadii ugu horreysay ee dhacday reerkanba, xabadii ugu horreysay ee dhacday buu sixirkii ka kacay, soo mogi?
Ha, no, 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 no.
Iminka ka 6 jirka fiiri Ciltirow, ka 6 jirka ah ee Baabar Muuse dad ku tiraahdo dhulka yaale siilkii hooyadaaba le, annaga anu kuranay, ma fahanti? Marka inaad sixirkiina waa baxay, wax badan oo meesha qarsoonaana waa soo baxay ay.
Howlo badan, howlo badan baa soo baxay.
Howlo badan baa soo baxay inaad markaa nimanka warkooda aynu daya warka ka maxaysaa.
Geedaha la sheegay maxaa ahayd? Wax ku xidhxidhan yihiin geed walba wax lagu xidha qardhaas, waa maxay geeduhu?
Geeduhu waa geedo caadi oo nool, waa la khataari dee si eeg.
Marka halkaa ma dhaafi kartid,
Hadaa maxaa dadkan Boorama ku soo horiyey ilaa halkan keenay?
Bal ninka waalanay.
Bilaahi bilaahi tallahi.
Macal.
Waraa huna boyo kaalay huna boyo.
Runu bay soo qaba saaxiibkay. Wanoo kani ma bukaasa?
Haa, waa bugaasho weeyaan.
Aabbahaagii oromka hawas marka reerka la haysto ma difaacdi soo maa Gadabuursi dhexdiisa dubisaa.
Iyo dee nin kaydinkaa wada hadlayay markii horena ciibtiray wada hadlayay, markaanu halkeen ka soo galay.
War may waxa sheegaya kan ugu qoran tahay bukaas.
Dee qofka imise qof baa lagula hadlaa waxyeelo, qof baaba ka adage sheekadii baaba ka xareyna.
Ciisuhu xitaa qolalkooga dadka way uunsadaan. Laba kelmadood haddaad tiraa way ku tuurayaan. Markaasay iswada laynayaan inay rogada gursiyaa qolalkiina inaygu imanaya oo nacaayaya naagaa soo qabsanaya ooyi.
Ma inamaba qaadi karayaan wallaahi, inta aniga ii saaran yahay dhinaciisii intaa inama hayn karaan, xaaraan.
Commentiga xitaa way ka xanaaqaan. Anu qol walba waa lagu tegaayo ilaa faraha iga soo xidhaan kama yimaado. Markay faraha iga xidhaan ma iskaga tegaa moogti, waa ka toogsadaa. Marka inaad reerku waa reer yaroo jilicsan oo xabxaba, waa xabad yaroo xabxaba. Inaad raxyeelay maxaan weydiin karnaa?
Niyo mee kaftarkii bay xataa inagu bareen moogta.
Horta reerka Ilaahay bayna dilayay, ninkii Faahiyana wuu inagu soo yaro dhisay.
Haa, ninkaasay nagu dhisay qabaha.
Kaasaa
War horta ninkii muu baxay Faahi?
Mooy, waa la mehersanaya
Xaflad sagootinuu samaysto gurbay Faahiyay u qabteen gelibursigii wuu iska soo laabanaya laakiin.
Ma anu waxbaan la yaabanahayba. Anu imika haddaan ku dhaha ka waran waryaada dhegeysidii.
Naji
Anu meeshan waan tegaya walaal. Waan soconaya meeshan joogis baa waan iskaga tegaya walaal.
Dhegeysatay aabbaha aadan qotiga ka wasa nink waa nin dudub cisbaanada walaalkii baa meesha fadhiya. Anuu nin Yunis isbaana aniga nin Yunis ahayn.
Fuud baa soo dhowi.
Horta kaalay, adu Jibriil xageed kaga dhegan tahay? Maxaa ka sare mise dhexda mise hoosta?
Anu Jibriil halka laga dilaba inaad ay u dhimataba Jibriil Yunisnimada.
Maxaa idin istaajiya hataa gebigiisu tan yidhahdo 32 qof baa tihi?
Annagu 32 qof oo halkii qof oo 100 nin oo aada Yunis oo dhigmaan, Ilaahay baana dilaya.
Yaa maxaa idin taagay? Maxaa idin taagay?
Ma naqaano niyow, waan tafiir go'nay niyow, Ilaahay waa ka iga sarreeya citiro.
Imika duwan ma yihi adigu imika iska taagan.
Mise intan baan haynayo.
Lix tiriso.
Malaha
30 buuxaan dhacda sii daa waa fasax fasax fasax.
War maye, maxaad haysaa? Waan sii seexanayay saaxiibo, waxaan jiray saaxiibkaa Ciltire, bal haddii xoogaha hasiira.
Niyo caawa dhan laguma erag, xageed qabatay niyo one boy?
May, usbuucan dee saaxiib subaxii waa usbuucan subaxii kala hayay, ma ogtahay? Ma qolalka.
Horta kan kurtinka ah maxaa ka qaldan ee la yidhaahdo Suldaan Cali jahaysyadu waa shaynayo?
Saaxiibkay Suldaan Cali ee.
Horta u kaadiyo, horta u kaadiyo ma koranaya qolkiisa waa mamnuucay moogti.
Maaha boostooyinkii adigu arrin Ku socotay su-aalay Habar Cafaan ka jawaabi lahaayeen baad adigu ka jawaabaysaa, ma ogtahay?
Maya, foostada waan kula fahansanaa anigu. Maya, waan kula fahansanaa, laakiin xalay waan yaabayba, anna waan murqaamay, macalqaadkii buu iga jiraniyo. Wallahi waan ku xanaaqay wallahi, hiidka caadiga leh.
Caawa.
Maxalay buu ku tuutuujiyey?
Dee may, qofka weliga marka mawduuc laga hadlayo waa loo daya hadalka, moogti.
RR Power aad baan ku salaamaya ha.
Dadkuna waxay ku fiican yihiin in la ixtiraamo.
Dhegeyso, dhegeyso, waryaa, maanta sheekaa ku dhaaftay dee wax yeelay.
Hay.
Waa anagii saldanadii ka qaadnay Ugaas Riyaale maanta anigiyo Fadku.
Hay.
Ay habartii
Hay.
Markii horeba Abwaan Shakaal iyo Birta Xaaji baa beesha ku saaraan ku yiri, baatana anaa kaa qaadaan ku yiri Rayaale.
Hay. Mamay ku
Fadku waa garac. Haa, fadku waa garac kulaha Rayaale. Qalin waxaba tuhuu ku yiri Rayaale, qalinkan maaragtay afar nooclaha afarta midab leh qalinkaasaa.
Ee la tuujin jiray.
Abee qalinka casaanka iyo akhtarka iyo madowga iyo buluugga.
Ee dee kolba mid la soo saara afkiisa.
Haa, marka adigu qof noocaasaa tuuri, habeenkii adoo Habar Cafaanaad seexanaysaa buuri, subaxii adigoo xeeb jira saakuunta adigoo sheekhaalaad noo imanaysaa. Aakhiruu ka xidhay moogtay reerkii.
Weli horta ma noo firicay bay ahayd sidee waa maygu?
Maymeeg buu ahaa kooniso Bahabar Muusadii aakhiray ka xidhay, Bahabar Muusadii baa badisay.
Haa.
Waa ka
Wararkii.
Hal musuya ciyaarayay.
Bahabar Muusiye xeeb jiray.
Waa ka meeg koonis u ah markaa.
Hamee kooniso.
Waa niwda Maxamed Casiya Habar Cafaan baa malaha.
Ha, ninkii Deeriye qolkii ilaa hadda ma xidhayo, fadkiina wuu sugayaa oo lacagtan yar han la baxee kulahan sarriftee qolka xidhaasuu hayaa moog.
War 141 baa saar, waxaa saaran 141 baa saarnaa hadda arkay.
Imisa saaran? Imisa saaran?
141.
Waxaa dhacday Waxaa dhacday Xaaji Diidaa loo diray 20 loo diray moogti, meegii oo socday intuu fadku muudka ka soo baxay kulaha leo Xaaji Diiday dego intan yar sarrifoo nooba soo dir kulaha, afka noo fur kulaha.
141.
Leo fadku waa anigaas igu qasbiya aniga waa la
Waa nin waalan.
Badku markuu mirqaamo waa wada kajaa kajaa meel weli isagoo mirqaamay wallahi.
Anoo habeen oran qadeeyey in adeer adigu qadee baa ka dareed huna boyow. Anoo habeen oran qadeeyey baasha laygu soo garaacay caawo adiga Xaajidiin adu qadee buu yidhi moogta.
Wallaahi bilaahi, leo fadku leo waa itixaad iminka weli qolkiibuu sidii u saaran yahay.
Horta ma taqaanaa ninkan 7 cisho naga maqnaadaa ilaa 2 week, habeen buu imaanay, habeenkaa wuxuu odhanaya joog sug hadduu bilaabana mayga waar hooyadaa wasba ku dad mayga kasoo jidheeta.
Waxaa dhacday markuu soo noqday waxay tustay Jibriil Yonis bay tustay, waa kii aniga lagu dheganaa. Maantaan arkay moogta isagoo qolka Qolka Diiriyamayay isagoo iska joogaan arko, waxaan isiri iminkay idin tusiye oo odayga iskaba jiheeba moogta.
Qabar Cafaan. Maadaa u dhiibi baas?
Sultan Cali.
Markaasaa baas aan u dhiibo oo rayaalan ku jira.
Sultan Cali waa kane.
Waa kan Sultaan Cali soo qabta.
Goosha Aaran buu sitee wayna maqlay.
Goosha Ree Maxamed buu wataa oo ina dhegeysanay.
Wayna maqlay.
Waa maxay weeyaan qolkii Deeriyaha ka soo degay anigii?
Aniga qolkii Diiriye maala yacni buu iska
Nin qolkii Deeriyaha waa caawa yaabo, laba deji, afar saar, diyaarad soo dir, Maryamo u tag, heblaayo keendhe. Anigii intaan kolaan ku uri caawa shaqadan haysaan maxay tahay caawa? Waa waxay hawshani dhulkii baan ku caajisanay hoosta.
Mafaanta shaqadii ay makaahiilka ku caayiyeen unba iyagii hadda toos u bilaabeen. Makaahil baa joonis qarafaysta, makaahil baa kan sameeya, iyagiibaa hadda koombooyin waaweyn bayba dhigtay yaa.
Nin waaba ku waaye caawa, waxaan idhi TikToka dadkii jabalada riix ayaa ka maqan baan idhi moogta.
Wallaahi.
Jacaylkaygii bilisa xawlay.
Wallaahi kolkaan adiga ku waayeba.
Waaba iska sii seexanayaba kan ciiltira uma meesha markuu
Dadkii diyaaradaha caawa jooga TikToka moogta.
Wallahi.
Dadkii diyaaradaha jooga.
Wuu irmaan yahay.
May, dadkii diyaaradaha dee qaadanaya jooga moogta.
Haa.
Ya.
Anaga bilis xawleyno taa haddayna isku kaay qarxinaa nagu soo qabana nagada waa isqarxisanaa. Askaraawi wife, askaraawi wife maxaa laga wadaa?
Askaraawi iyo jecesho.
Islaantii Askaraawi macnaha soo ma?
May, haa, waa islaantii Askaraawi baan fahmay, laakiin askaraawi wife, askaraawiga makeeray?
Askaraawi soo kan maaha timaha dhaadheer le Aadan Yuusuf.
Kaayar bay jeceshahay, kaayar bay jeceshahay, Ilaahay u barakeeya.
Haa.
Annagu dadka isjecel waan isku barakeeyana.
War dee sheekadii xigmaawi baad bilowday niyo, waxaanaad luuqa la gelaysaa waa maxay?
Baashana cabeeyo waxaa diidayaa.
Lifkaa laga xidhaya no beebkaasi.
Sigaarka cabeeyo waxaa diidaya in baasha
Haa, xigmaawigii dhukurnaama garanaysaa Sacad Muuse kaasunbaad markuu mayga qaadanay intuu miidka raaco ayuunbu isagoo ayuunbu hadi jiray.
Waraa bahalkan Beebku sigaarka isagaa ka khatar badan, iska jooji.
Sigaarka ku dhaama saaxib wallah.
Wallahi isagaa ka khatar badan, iska daa.
Anu sigaar ma cabo, midda kale suuq kuma isticmaalo. Waa marka
War maahe, bahalkani waa khatartiisu, bahalkan sambabaduu biyuu geliyaa sambabada dadka, iska daa saaxiib bahalkan wallahi waa
War markiiba waxaad cabaysaa laba baakid.
Su'aal Weydiiyaa ninkani waxaa dad iska daa ku tiraadana kuma daynaye, idinkunbaa daalaya dadka daa wax lama idhaa moogti.
May caafimaadkiisiina u fiicnayn neo.
Sigaarka hal maalin oo keliya taan jaray anoo afar baa kuli sigaara maalinkii cabay oo dabeecaddu iga xumaatay, afar waxaan baa ka bir cabay sigaar.
Sigaarka ciyaar ciyaar laguma daayay, buurigaad bilowday miyaa kii caddaa?
May, wallahi waxaan ku daayay maya, waxay igu dhacday dhaxan baa igu dhacday.
Deetana waa laysoo baaray, dhakhtar baa
Niyo dhaxantaa waxay ku caayaan xalxalis bay ku caayaan Isaaqu, moogta.
Bilacla isaaqo ilaa xanuunka isku caya waa garacniyo.
Maxay ku caayaan? Ma dhaxanta?
TB uu guleeyay qubacaan nigala ku wareejinaysaa bay guleeyihin.
Maya, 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 dee xanuunku ma jiro. Anuma waxaan qarinaya, waygu anaaba kule way igu dhacday, waa iska daweeyey. Waa 6 bilood baan qaato daweyne, markaasaan jaray. Maalinkii daweynta saa laygu soo bilaabay baa
Waniw beri dhaweyd haa si yor yorhay berigaas ku heshay.
Nagada.
Beri dhaweyd macal yar bararkayo.
Ilaahay baa xanuunka Caafimaadkaba hayee. Iminkay kuwii Ciise intay ku duubtaan odhanayaan kii ciiltire maxayga ay odhanayaan nagada. Ilaahay cajaladiina daba dhigay, reer waalan buu Ilaahay horta jaa nagala dhigo.
Hadday editor tahay iyo hadday mic tahayba, Ciise adaa tababaranaya, soo moogid?
War waxaan candhaqaawankan leeyahay.
Macal duubitaanka iyo jambaladiiba bartay imika.
Habeen dhaweyd iyagiiba madaxa isla wada galo. Now anu Ciisahan iyo dumarkooga.
War naagti bilaayad ahayd caqliga badnayd.
Naagtaasi naag aad u aqli badan bay, dumarkooga aqli leniyow, raggu waa iska
War horta waxaad ii sheegtaa, war maalin Facebook ku arkayay
waa rag iska dhicin ku jiraan, moogta.
Saw TV baa laga wareysanayay, Boor may joogtay gabadhu.
Dame gabadhaasi waa suxufiyadii inay taan u malaynayaa niyow.
Waa tii.
May, war bulaxa.
Bullaqareen baa la yidhaha. Dame waa suxufiyadee gabadhaasi caadiyan xirfadeedu inay suxufiyad tahay oo
Dee Sow TV baa wareysanayay.
Dee Boorama way iman kartaa inaad erso kuwa haddaba ka dhex buuxee.
Boor may joogtaa baa laga yaabaa. Wallaahi wareysi caadi laga qaaday habeen dhaweyd.
Ma iminka intan arrimuhu ay dhaceen ma joogto, laakiin waqti hore, waraysi hore in lasii deemaa.
Maxay sheegtay? Maxay soo qortay?
War waxa Sow TV baa wareysanayay ku yaroo magac labo mar walba soo hadlaa, kaasaa wareysanayay.
Muxuu ka qaaday wareysiga?
Waxbay ka hadlaysay.
Ugu horreeye Ciise ee aqli leen arkaba dadka TikToka jooga horta.
Waa aqoon baan leeyahay bay tidhaahdaa, aqoon baan leeyahay bay tidhaahdaayo buugaag feegay akhridaa, moogta, oo Ciisuuna qaladooda yaalla, ma garat?
Hay hay.
Way iga yaabisay taasi, moog.
No, hadday oo qofkaasi aqoon-yahanadu tahay, waa midh subxaanale. Hadday qofkaasi ba aqoon-yahanadu tahay reerka
Maalin dhan bay macnaynaysay Axmed Gurey, macnaynaysa kolbaa ya.
Cabdirasaaq Wareemi wuxuu leeyahay naagta bugta akhrido halka yaalla guri balan raadin.
No, anuu ankar baa kuu imanoo maxay rich maxay miduu yidhaahdo garanba waayi buu lahaa.
Waxba ma jiraan.
Dadka uu sheegay inay dagaalamaan baan ku jirnaa buu yidhi oo.
Eeg, yaan wax laydinka dhan adduunku mabay qoraynba reerkan magaca.
Ma annaga Ciise wax naga dhaadhicinaya marka adduunyada inta Soomaali kala
Lagu leeyahay xilligay inagu aanu handisaynay far aynu inagu leenahay, waxaan ku mataqaana aynu bandhigayno oo aynu waxaan ku mataqaana dee aynu hawlaha waxaan ku mataqaana Britishka aynu ka wada hadlaynay ee dadkeenu ay waxaan ku mataqaana xadaaradeedu ay waxaan ku mataqaana cirka ay maraysa.
Ma daawatay war ku yaroo ma daawatay waraysi laga qaaday oo ka sheekeynaya dhulkii Canfartii iyo Ciisuu berigii Soomaalidii u gurmatay ahaa oo Ciisaha ka sheekeynaya? Ma dhegeysatay barnaamijka laga diyaariyey? Markuu dad qaaqaawan baan soo arkay uu leeyahay, waa 2024.
Haa, waxaad sheegaysaa khayre Itoobiyaanka.
Ee af Soomaaliga bartay.
Waa haa, ee ciidamada Liyu Booliska ku jiray.
Haa, dee dadkii meesha u gurmaday dee Ciisaha.
May uu gurmaday buu ahaayo. Wuxuu yidhi waxaan la yaabay buu yidhi hool dhan oo aanu nimidnay buu yidhi oo meydkii yaalay ansa waa ciidankii la laayay buu ku leeyahay. Ayaa inta waxaan ku mataqaan saan u qalay Ilaahay yaab noo keenay buu ku leeyahay. Meeshii ay ku aasayeen waxay u bixiyeen buu xabaal ogaadeen.
Laakiin waa dad qaaqaawan baan soo arkuu yidhi, midhaasaa iga yaabisay horta, saasuu yiri Sultan Cali Soomaa.
Haa, dad qaaqaawan.
Niyo xaalaya niyo caawana arrinoo ka hadlayaan maqlo. Niyo odaygii niyo Ciraa maalmahan wadankii uu ka maqan yahay muddo dhan, ma garat? Niyahow arrin Ciraa geeriyooday baan maqlay, moogta, waana la qarinayaa dee xukuumadda.
Dee inaad
Madaxweyne Cumar.
Haate waayo tusaa waxa ma dhegeysta horta, iyo dhegeysta ilaa maanta.
Fariin baan u dhiibi lahayn, mu geeriyooda la yidhi, fariin baan u dhiibi lahayn.
Wallaahi
Foosto culus buu riixayaa isigo.
Wallaahi billaahi, horta maanta xalay
Waa dembiga iska daayinaya.
Waxaa dembiga dambe dembi baa qofku u dhimanaya.
Cirkaa dhintay markaa macay bay noqotay.
Macay.
Bini'aadan
Qof nool haddaad tirahdo wuu dhintay, waa dembi soo.
Mayana uu dhintay maaha, waan maqlay baan idhi. Sababtuna waxa weye madaxweynaha Etoobiya markuu dhintay, ra'iisul wasaare Etoobiya cabaar baa la qarinayay, soo mahay?
Ah, hoogaha baa la
Baktiyadhe dee, uu baktiyadhe kaasi ma dhiman.
Mayane waxyeelade markaa uu baktiyey iyo uu nool yahay.
No, xalay buu ninkani.
Dee waxaan sheegayaa kan Itoobiya ka sheegaya.
In yar waad fahmiyey, sugnaadeen waxaan tusaale
No, horta dee Maxamedkiiyo Habar Muusadu ismaba fahmaan ba haddana.
Haa, horta isagu Ciro wuxuu haystaa adeerkii malaha Cira ma adeerkaaba.
War annagu annaga wasnee, laakiin waxaan ku leeyahay un foosta caadi la riixaday.
Waa baliikaadi ha ama caadaa noqotay ama caadi ha noqotay, cid walba faa'iido u noqon.
Waa ninkan dee, ninkan fahan dee, Garxajis baa abti, waa dee fahan halkuu ka damqanayo.
Mayana anigu niyo qodobkan ka hadlaya waxa weeyaan, niyo wallaahi daa horta xanuun buu tegay Dubay, waa kii la odhan jiray wuxuu baxay safar khaas ayaa xasuusta horta.
Safar, haa, safar bareefad isaga oo shakhsi ahaaneed.
Laakiin safarkii khaaska shakhsi ahaaneed u baxay madaxweyne meel alla meel uu ka soo noqdayna ma jiro. Wadankiina waxaa la jooga madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga.
Ninkaasi MC Muuse, war waa ku salaamay, waa lejankii baa jooge, ku salaamaya.
Ah, kowdhe. Wallaahi da arrintaasi horta waan maqlay, maantaan maqlay oo waxa laygu yidhi niyahow odaygii weliba Dubay baa laga daadegay, niyo odaygii inuu dhintay waa serious xaalad.
Ilaahay ha u naxariisto maynu oran karnaa maadaama
Alhab waa qof bini'aadam.
Anu ma odhan anu jazaa'igiisa Ilaahay ku abaalmariyan leh.
Sida Siyaad Barre iyaguba u habaaraan baan u habaaran.
Horta topicu waa yara
Anu Ilaahay ku naxariista anu ma hayo.
Odayga topicu waa yara serious, topicu waa yara serious isuga.
Waxyaabo kale aan ka hadalna, mudaharaadku waa ceeb moogta.
Waan mudaharaadka maxaa adiga ninkan kaa galay? Waa bal Ilaahay qubadiisa leeg hadduu dhintay haddaa kuwadkaaga balaayi.
Dee meel mudaharaadka adduunka waxaan u nacabahay mudaharaadka iyo maxaa.
Wax yeelo nooc ma maanad yar sifilsay matidi ah.
Waa waxii xalay markaanu foostadii riixaynay. Horta foostooyinka maxaad arrimaha isku hordhigtaa? Tabigyada foosto oran mayna, laakiin waa tabig sax.
Oday
Maxaad isku hordhigtaa waxyeelo muudka naga galday haddaba suldaan?
Way waa toog fiicna, ku socda, ku socda.
Ha iska dhegeyso.
Hadday intii yaraydee reer abtigaa ku damqaysana nagu soo noqodee, waa lagu soo laabtaa dadka moogta.
Horta yaa dhalay inaad
Mar Garxajis baa dhalay inaadeen qofka.
Waxaynaan garanayn baa dhalay, dhegeyso.
Hiliblayaashii baa dhalay, hiliblayaashii.
Waxyeelo waa horta dhegeyso, horta waxaan uga socdaa uun aniga niyahow.
Gaalay garanay waxay dhalay, idinku waxay dhalay garan maaye.
Dib wax yeesha. Horta waxaan maantaan maqlay, laakiinse niyow odaygaasi wadankiina toddobaad ishuu maqan yahay. Siyaasado badan baa wadankiina iska bedelay, waad ogtihiin. Imika madaxweynuhu waqti fasax haduunbuu ku maqnaan karaa, saa ma ogtiin? Fasax ayuu ku maqnaan karaa, la ogyahay. Waa safar khaasaa la yidhi, ma keligii iyo faamigiisaa baxay. Niyo Dubay buu yaalaa, mishiinadii way ku rikiban yihiin. Dee shalayna waxaa tagaa la yidhi ehelkiisi Dubay, maogta? Markaan warka waa run, waan yara maqlay oo markaa mishiinadii baa ku rikibanoo dee ehelkiisu Markaa waa halkaabay xaal maraysaaye.
Ilaahay idinku soo noqdo, Ilaahay idinku soo noqdo.
Isaaqiina waa shib bay wada yidhaahdeenoo xitaa nin yala hadalhaya oo xitaa shuqshuq ama hoos xitaa uma wada hadlayaano, isma odhan war odaygii waa sidee, way gaabiyeen. Laakiin dee qaar kooga dhow baa maogta ya.
Haya.
Markaa odagaas
Ceeb TV ah, Ceeb TV naag baa iskale, naag baa iskale inaad Ceeb TV naag waxaan ku mataqaanaa Bahara Bokora iskale Ceeb TV.
MC Muuse waad maqashay soo ma inaadeen? Haa, ninkaas wallahi dadku wax way maqlayaan moogta, laakiin dee hadduu maaragtay adeero tolo ma garatay war wallahi gida bulshada adeerana ma qabsan meesha tolo faa'iido maga keena haddana hadduu geeriyoodo xitaa.
Muudkaaba inoo banaynayo hadduu dhinto.
Una boyow.
Maxamed Robert baa dhigay.
Aniga Ciro waxaan isku ma taqaanaa.
Maxay isku tihiin Ciro?
De Ciro waa reeyadii, waa ree Cigaal wey.
Bal wuxuu ninkaa idinla gurguuranaya Cira waa reeriyey.
Aabbaha iyo ayiida aad ku aftirsanayso. Ayii buu ku aftirsanaya.
Meydii.
Allaandheere Habar Muuse.
Gada landheere gada.
Kutuf qandhuuf.
May raabtiga marka laga yimaado
War ayeyda Gadabuur i dhegeyso, ayeyda Gadabuursi baa naan sheeginba, adiguna markaas sheeganaysaa.
Allah u naxariisto dee. Allah u naxariisto.
Waa galnayo tu Isaaq u sheeganaya.
Marka Ayey iyo yeyey iyo markii waxaa
Horta dhegeyso, war ma daayimay lagu isku dhownahay. Waxaan waalanay washaqsanay candhuufta tufaya baraag ee mobilka candhuufta ka buuxiyey muudka gal inaadeer. Horta dhimashada Ilaahay baa haya.
Horta kaalay, nolosha xamaalnimaad ku soo kortay markii ugu horreysay kala qabsatay way xamaalkaaga sida wadhawadhaa badan
Maya, askari baan ahaa, indha gudub, indha gudub, beerku madow baan ahaa inaadeer, oo sikaaba dhakada ka saaran.
Hay, waad qayriin tahay, ma bisidid xataa, ma garanaysid sida wax loo waro.
Aye.
يا أخي، يا أخي، يا أخي، iska aamu يا أخي, laalihi baa tee nabad caawa sudacalew sudacalew nabad kan war reemiyi weyn.
Ha marka odaygii
Wanio iska aamustaa uu ka xanaaqa waxyeela. Xalay buu qolka Sultaan Cali qolkiis imikuna xitaa marqaankiiba Sultaan Cali iga jiray buuri.
Maxaa?
Maya, qofkan eeg, adigu huna bayow eeg, waan isfahmi karnaa, ma ogtay? Anuu aqaanaa dadkan isfahmaynin, la jaala jirgarayn kara ee la hadli kara ee iminka ninka ciirtire wax doontaa isku haysaan. Hadduu topic hayo mayga uu hordhigayaa, ma ogtay? Maya joogde, maya hebelow qaadante. Weligaana qofku markuu qol haysto waa in horta go'aan qaadasho leeyahay.
Afku xoog la inaad
Kolba qof mayga siin karo oo hadli karo, codkiisu ka weynaan kara dadka.
Xoogle ayaa
Xoog la waa landheeraniyo.
Ma fahmaysaa?
Haa, war wax yeelo waan fahmiyey saaxiib, waan ku
Eeg huna boy.
Anigu hadalka jilicsan adduunka ugu necbay. Haddaan ku dhahaa iska aamus, muud gal, joog.
Huna boy, huna boy, ninkani Ninkan waxyeelo wallaahi ma ilbaxayo.
War naatag.
TikTokna wuxuu joogaa muddo dhowr sanaa. Caawa fad galbeedoo hadlayay oo in adeerkiya ayuunbuu ku soo jeestay unbuu yidhi.
Anuma in adeer baan aqaanaa, meeshan waa topic oo qof walba aragti buu ka hadlaaya.
Hay, horta dhegeyso marka xalayna Xalayna
War naatag niyo. Adigu sudigan Jaamac Ilaahay ku daba dhigay.
Jaamci?
Dee Jaamac Cabdi Jaamaco kaa ilbaxsan oo TikTok ku keenay adiga.
Ma jaamacaan hay keene adiga mid baan kuu sheegaya.
Yaa ku keenay hadda TikTok?
Adigu aduu TikToka markaad isticmaalayso isqaboojiya.
Maya, war maya, xalay waan mirqaansanaayo anoo
Haddaad mirqaansanayd markaa mamayg adigaan kuu socon baad ka jawaabi dee.
Hadda waad mirqaansan Mee xalay waad mirqaansanayde, hadda ma mirqaansan tahay?
Caadi buu iga jiray, ma ogti?
Maxaa su'aale aan adiga khusay inaad uga jawaabaysaa waxyeelay saaxiib?
Maya, topic wixii ee kaa soconaya dadku dhegeysan karaan ba laga sheekeeya inaad.
Iminka maxaad uga xanaaqaysaa? Ciraa dhintay maxaad uga xanaaqaysaa? Maxaa cira kaa galay?
Dee may, ee wixii topic ee caadiya ee la fahmi karaa laga sheekeeya. Anuma nin baan dhimashadiisa ka shaqeynaa inaa.
Dee ninku waa madax, waa madax oo haddii xog hoose la helo inaad eero waa wararkaa waa la kala iibsadaa xitaa, soo ma ogid?
Oo lacag ba la kala siistaa.
Lacag baa la kala siitaa.
Waan isalaamay huna boy.
Waa soo dhow oday
Waa waxaa dhintay ciraa baktiyey markaa sabaroonka iyo qosol weeyaane bay baktiyey baayo in adeerkaas.
Ma diiday?
Isaaqaa way naga yaabiye hadduu kale baktiye oo niman qaba iyaga dilay dhahayaan ma baan oo iniga miyaa iga dhimanayaa?
Ninka aqliga leh waa oday, ninka aqliga leh waa oday bare. Kelmadaabu dib ba isweydiiyey moogta.
Waxaan isweydiiyaa haddii uu dhinto dar Ilaahay, xitaa hadduu u dhinto nimankan annaga eedana saarayaan balaayadu hadda ma fahantay?
Weliba makaahilka.
Oo waayo dee annaga oo oday yaroo xun oo sankaraada oo ina Cigaal la idhaaho baanu ku-xigeen u ahayno dee mooyi biwasahaad baa qaata.
Horta oday barow.
Haa.
Wadka waa loo siman yahaye dee qofka biniaadamka waqtigiisuba dhintaa, moogtahay?
War.
Laakiin odayga dee wadnuhuba beeteliye kaga jirin, saa moogtahay?
Ma annagaa og, maxaa naga galay?
Mayana, macnaha eeg, dadku markay da'da iyo waqtiyada joogaan wadnuhu beeteliye kaga jira yidhahdeen, moogtahay?
Haye.
Horta dee hadduu dhimato qof kastaa waqtigiisuu dhimanaya, isaga inaa u naxnaba maaha. Ciyaalkeenii buu balaaya duhur cade.
Ma cid u naxaysa male, anagu ma kala jeclin noolaa iyo dhimaye, ma kala jeclin. Laakiin arrintaasi dee Isaaq waa kuwii dastuurka bedelayba, xitaa dee noqon maayaan dareen nuurkii.
Dastuurka waa la furay, waa la furay kowdhe.
Haye.
Waa kii maalintii dhawood baarlamaanka ka hor akhriyey, guddi loo saarayey dastuurka la mariyey.
Sax.
Niyow, aniga waxa igu maqaalaa Dubay maalinkii dhaweeda u baxay ma soo noqon.
Markaa dadkii aqliga leh xisaabta calculationka isku ergeysanayaan, dee odaygii oo maqan, dee gobolkii oo siyaasado badani ka jiraan, dee Cira markiiba uu soo noqonay 18-kii Mayo taagan.
War Cira Dubay uu dhaafo, Talaabiib buu ka degay, waa la ogyahay.
Mami Talaabiib ma tegin, Dubay buu ku xanuunsan yahay, Dubay.
Waa meelaha Talaabiib buu iyuu tegey ninkani oo la qarinaya.
Talaabiib sawir baa laga hadli, waa la arki lahaa, waayo saxaafadaha soo dhigi lahaa, ma qarsoomay.
Maya, waan horta wararku way soo baxayaan ninkaas, laakiin haddii uu dhinto iyo haddii uu nool yahayba, annagu horta kulli dhimashada uma hayno. Hadda dee maanta annagu u hayno, waxaan kuli mataqaanaa dee remote baan kaga qaadi lahayn siri joog. Aan waa neceb ah, qofaan jeclahayna maaha, weligii yeelahayna waxaan kuli mataqaanaa saas u necbaanaya. Hadduu dhintana Allah u naxariista, dee anu naxariista Ilaahay waxaan kuli gacanta kuma hayo, jazaa'igiisa Ilaahay ku abaalmariya baan lehay.
Dee ilowda baa la yidhi, ma fahanta?
Noinal waan la yaabay sheekada, aad baan ula yaabay wallahi.
Yaa markaa ma kala daysa baa la yidhi, wasmadii hore iyo ta dambe ee taaha ma kala daysa moogta. Markaa reer Boorama iyo Gadabuursi ina adeer waa wallaahi waa qosol. Horta dee bini aadanba maaha baan is yidhi anigu, bini aadan nool maaha. Islaan yaro, maamo yaroo hadlaysay baan arkayay, maasha Allah, si fiican u hadashay. Laakiin gobolka ina adeer toos bay wada qaateen, naag iyo ninba, ay dhalay walba waa qaatay, dhilo walba waa qaadatay, cidday ay istusayaan baan garan lahaa. Midda kale, meel yaroo anagu degenayni oo meel yaroo ka hooseysay saa u dhooban yihiin, yaa kugu dhex tuura maan marmarisida xabad intaa qaataan hooyadood kuwa sidaa babaad oo dhiilaa horta caalamku haydi badbaadiyo, ilaan maalintiiba waa kii lagu kala yaacay Ciltirow, moogta?
Sax.
Maalintay isaa qolaynayeen sida dee aygay u ordayeen, dee waxaan xunay Boorama joog sida ayday u yaacayeen iyagoo heestan qaadaya calanka budhuu badhaa un haddeen laba xaba ka durrido, calanku ayni badbaadiyo hooyadiinii jilicsantaa ahayd ee calanka la meereysanaysay. Wargada bursigu waa khasniyo, bili aadan xitaa maaha, waxa waxa u xiiqinin adeer.
Islaantan dhegeyso, islaantan dhegeyso.
Islaanteeda waa maasha Allah, Maryam soo siida.
Waxaan sheegaya madaxweynaha gobolka Awdal.